Horey waxaad ula socotay baahinta qoyskani danta yar leh, islamarkaana haysta saddexdani wiil ay xaaladoodu tahay midka aadka u liidataa. Saddexdani wiil ayaa kala ah mid indhalah iyo weliba laba madaxa ka jiran, islamarkaana mid ay usii dheer tahay inuu yahay curyaan madaxa ka jiran. Sidaad ku arkaysaan, daawadayaal, muuqaalkani, dhibaatada ugu badan ee haysata qoyskani ayaa ah iyagu in laga rarayo jagadii ay deganaayeen oo ahayd mid aynan iyagu lahayn. Taasi beddelkeega ummadda muxsiniinta ah ka codsanaya in jago loo iibsho amase la siiyo haddii la awoodo. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa maanta waxaa la gaadhsiiyey wejigii hore ee deeq lacageed oo ka timid walaalo muxsiniina oo ku dhaqan dalka dibaddiisa. Weriye Nuux Cumar Kediye oo ahaa wariyihii ugu horreeyey ee soo bandhiga xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskan iyo saddexdan inamood ee walaalaha, islamarkaana ah xaaladoodu tani aadka u liidata ee daawada ee indhahaaga aad ku arkayso, ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uuna ummadda muxsiniinta ah ugu baaqay.
Saddexda wiil way kala dhibaato badan yihiin. Mid waa uu indhala yahay, midna waa curyaan oo halkaasu hurdaa, midna waa kan qayladiisa aad maqlaysaan oo hooyadii mar walba ay ku dadaalayso siday u aamusiin lahayd. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha caafiyo dhammaantood. Walaalayaal, deeqdii lacageed qoyskan aad u soo dirteen, 500 oo doolarka Maraykankaabana soo gaadhay oo ay soo kala direen walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniina oo Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro. 500 oo doolarka Maraykankaabana soo gaadhay. Weli hawshu fari kama qodna oo waa bilow. Intaasna kolley waa muhiim, meel unbay buuxin kartaa. Walaalayaal, ajarka iyo xasanaadka idinkoo wada qaybsanaya oo qof walba wixii taagtiisa uu ku darsanayo, yacni ama shilin ha ahaato ama maskaxa ha ahaato ama wax walba ha ahaato. Arrinta ugu weyni waa sidii qoyskan baljago loogu heli lahaa. Kolley insha Allahu tacaala dadaal dheer baa lagu jiraa, hawshu meel wanaagsan bay maraysaa. Insha Allah jagadaasna waanu heli doonaa, qoyskaasna meel ay iyagu is u leeyihiin bay heli doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin muhiimad waxa weeye waa inaynu dadaalno oo qof walba wixii taagtiisa tamartiisa nagu soo caawiyo. Qof walba ama $10 ama $5 ama $1 haddaad ku darsato, meel unbay buuxinaysaa. Waxa ugu wanaagsan ee bani aadamka uu la bixi karaa waa sadaqada, sadaqaduna waa sahayda aakhiro.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah jaarka ka agdhow xaafadani oo ah iyagu kuwa gacanhaynta ugu badan ka soo geystay, islamarkaana ahaa kuwo badan oo asturayay baahiyaha haysta xaafadani.
Walaalaha ummadda muslimiinta ah ee ummaddaasi aragtay u soo gargaartay, wixii ay soo direen way soo gaadhay. Lacag $500 ayaa soo gaadhay. 500-taa doolar ee ummadda islaamku meel walba ay kala joogaanna ummad kala gedisan ay soo direen. Marka wallaahi dee intaasi waa madaxa hortiisii. Marka waxaa la doonayaa, walaalay, maxaydaan dadkaasi way dhibaataysan yihiin. Shaashadda waad ka daawateen. Meeshii xitaa waa lagu soo noqday oo waxaa la yidhi ka guura, oo haddana dib baa warbixin kale lagu soo celiyey. Marka maxaydaanay ummadda islaamka ah waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan ee waa nigaa maqlaya ninkii xidhnaa qayladiisa, waa nigaa maqlaya, waa qayladiisii suma. Marka waxaan Ilaahay ummadda islaamka ka codsanaynaa yaa dhibaatadaas uu ku jiro iyo waa nigaa xitaa maqlaye inaad u soo gargaartiin oo wixii loo helayo ee maxaydaanay loo maxaydaanay qof walba wuxuu helayo lambarka shaashadda ku qoran inuu ugu soo diro ayaan maxaydaanay ka rajaynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dadka islaamka ah, horta waxaan u ducaynaynaa lacagtaa 500 ee doolar cidiina ay naga soo gaadhay. Horta waxaan u ducaynaynaa Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro, meel khayr qabtana way u tegtay. Inta islaamka ee ummadda hadhayna waxaan ka codsanaynaa, dadka way arkaan dhibaatada, horeyna waan uga hadalnay, iminkana waan ka hadlaynaa, ninka dadkaa baahan sidii wax loogu qaban lahaa ilaa intaa baahidooda ay damoolmaysana annagu waanu taaganahay.
Barakaatu. Reerkan waa reer jaarkayaga ah, waa reer masaakiina, waa reer dadka ay ka wada waalan yihiin. Ilaahay dartii Soomaali weyn meel alla meeshii ay joogto ugu gurmadoo ku soo caawiya. Qabiil male oo qolo male, waa masaakiinta. Ilaahay baa sidaa u gartay. Nin walba wixii uu heli karo Ha ku soo caawiyo.
Gebagabadii, hooyada dhashay saddexdani inamood ee xaaladoodu tahay tan horey usoo sheegnay, ahna hooyo waayeelah, ayaa ummadda muxsiniinta ah ay ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa waxay ka codsatay in la soo caawiyo loona gargaaro, una mahad celisay walaalihii muxsiniinta ahaa ee soo gaadhsiiyey deeqdan.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay daliyo dibadba wixii jooga. Walaalahay ayaan salaamayaa. Lacagtii la ii soo diray 500 way soo gaadhoo doolar. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha siiyo, Allaha ka abaalmariyo, Allahana ku anfaco. Ilaahay idankii ajarkaana Allaha u lama laabo. Ma gaari karna halkaas. Aqaladu intaan bay laagleegyihiin, albaab male, biyo male, wax lagu dhisi ma jirto, wayna dheer tahay. Jaarkaa biyaha noo daraya ee na quudinaya ee hadduu qof si noqdo soo qabanaya silsilada ku xidhaya. Iminka inankaa jaarkaabaa silsilada noogu xidhay. Halkaasi waa cidlo, aqalna ma ahin. Labada inana ma, saddexdaa inana ma deeqayaan, waa maqsan iyo badh weeyaan, maba deeqayaan. Halkaas wax noogu filan ma ahin. Jaarka yagaa biyaha noo daraya inaan ka fogaanana maaha. Dee awood iyo itaalba uma lihin. Meel cidlaa oo cidigelay oo siigada dhabanaysa mooyaane cid kaliba jirin, oo kuwii taajiriintii iskagaba yimaadeen. Dee nin masaakiinoo xidhxidhanna muu ku gali? Kuma gali karo. Haddaba haddaad walaalahay muslimiinta waxaan ka codsan lahaa inay baahida iyo hadday ii heli karayaan inay iisoo qaban qaabiyaan oo indho naxariis laygu soo eego.
Walaalka muxsinka ahow, kaga qayb qaadashada arrintan $1, $10, $5, hadba wixii aad awoodee bixiso, waa mid kaaga horeysa maalinta aakhiro, waana mid kuu noqon doonta sadaqatuljaariya. Fadlan ka qayb qaado caawinta iyo gargaarka loo geysanayo qoyskani danta yar iyo walaalaha dhalinyarada ah ee xaaladoodu tahay tani ku muuqata. Jaamac Xuseen Jaamac Dade, magaalada Boorama.